Allaha u naxariistee, waxaa xabaalaha Baqiica magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Cismaan Axmed Xasan Indhoole, oo markaasi ahaa badha saabkii uu Ingiriiska kala wareegay 1960-kii. Waxaana aaska ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaanay dhammaantooday ka hadleen taariikhda marxuumkaasi, iyagoo Ilaahayna uga baryay in naxariistii janna uu ka waraabiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kula nafsin daa'iqat almowt. Bani aadmiga Ilaahay baa ku waajibiyey dhimashada, waa waajib. Bani aadmigu wuu dhashaa, wuu dhimanaya. Haddana dhimasho waliba tii timaadaama naxdinteeda iyo argagaxeeda leedahay. Innagoo og inaan wada dhimanayno oo qofka xanuunkiisa og oo og inuu ku jiro marxaladii u dambeysay, haddana ereyga wuu go'ay naxdin buu leeyahay iyo argagax. Maanta waxaan joognaa geeridii Xaaji Cismaan Axmed, oon u malaynayo da ahaan dadka imika nool dadka ugu da' weyn uu ka mid yahay, oo anigu yaraan waxaan bartay toddobaatanayadii. Inankiisana ag taagan baanu saaxiib ahaynoo berigaanu cidhmeer ahayn baanu isbarannay, oo ahaa nin horta marka hore nin Ilaahaya, dadkan iminka aan laba mid ahayn. Dhaqankiisa, gurigiisa, isaga markaad tagto dad Ilaahay aad mooddo sheekh ama wadaad masaajid haya, oo nin Ilaahaya, oo ereygan in la yidhaahdo tadawac mutawaadic, isagoo intaasoo safiir soo maray, isagoo barasaab soo maray, isagoo aqoon-yahana, haddana markaad tagto gurigiisa, anagoo yaryara, manaa saraakiil yar baanu ahayn, yacni mutawaadic, aabbiyo adeer waxaan ahayn dadka odhanin. Intaa shaqaynayey, intii bini aadmu la shaqaynayena qofna aanu erey xun ka sheegin. Waxay ahayd shakhsiyad Ilaahay uu waafajiyey inuu adduunkana si goobannimo leh oo ixtiraam leh oo qof walba ka raaliyan u shaqeeya, aakhirana intaynu ognahay shaqaystay oo kusii talagalay geeridan maanta. Waa toddobaatanadii markaa ka hadlaya, dhowr iyo todobaatankii aniga horreysay. Intii ka dambeysay 10kii sano ama dhowr iyo toban sano oo uu hayay xafiiska SNM, oo markuu xaalku ugu xumaaya, jabadda markii la bilaabay, markii la qaxayey, markaa dhan walba dadka kadeednaa oo culayska u badan xafiiska ku dhaca ahaana, isagoo da'a markaa haddana malaa habeenkiina ilaa goor dambu ka ruuxi jiray, aroortiina wuu soo taagnaan jiray. Cid islaamo ka cabtan lama arag Cismaan hadaana qaldanayn oo xafiis ugu tagtay ama meel ugu tagtay. Anugu intaa guud baan ka aqaanay. Intaa anigu da'daa maanta dee amba waayeelkan ka mid ahayna, intaana waan aqaanay intuu shaqaynayey. Marka ifkana wuxuu kaga tagay magacsan, aakhirana waxaa looga marag yahay inuu ahaa nin cibaado badan oo dadku ka nabad galo, oo cidduu xafiiska xukumana nina aanu ka eed sheegan, cadaalad wax ugu shaqeeya. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somaliland oo dhan.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Qof kastaa geerida wuu dhadhaminayaa, wuu ku xukuman yahay. Waxaynu maanta joognaa geeridii Cismaan Xasan oo u soo shaqeeyey ummaddan reer Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba, ilaa Ingiriis ku soo jiray maamullada kala dambeeyey. Taariikh ahaanna ugu caansanaa inuu ahaa ninkii la wareegey, kala wareegay governorkii ugu horreeyey ee Somaliland Protectorate caalanka la wareegay inuu ahaa. Marar badanna meelo badan ka soo shaqeeyey taariikhda. Runtii anigu isumaanan helin wakhti aan ku waraysto. Waan jeclahay inaan dad badan oo wax ahaa aan waraysto, laakiin Cismaan jaanis umaan helin. Inaha aan ka garanayaa inuu safiir soo noqday, inuu governor ka ahaa, inuu howlo badan soo qabtay dowladdii raggii dhowr iyo afartankii Ingiriisku madaxda ka ahaa inuu ahaa, inuu jaamacado badan iyo wax badan oo dambe iyo aqoon kororsaday. Waa wuxuu budligu ahaa maamuladii casriga ahaa ee Somaliland ka hana qaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ummadda samir iyo iimaan ka siiyo, isagana janno fardowso ka waraabiyo, ubadkiisii iyo carruurtiisii iyo dadku ka baxayna dhammaantood samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Wax roonna ugu bedelo meeshuu ka baxay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajirna fii musiibatina wa abdilna khayran minhu. Maanta waxaynu joognaa janaasadii iyo geeridii iyo aaskii Cismaan Axmed Xasan oo ka mid ahaa acyaantii iyo madaxdii Somaliland ka soo qabatay wakhtigii Ingiriiska laga soo bilaabo ilaa wakhtigii xornimadoonka, intaba xilal badan soo qabtay. Taariikhdiisana madaxweynuhu ka sheekeeyey. Keliya waxaan halkan anigu aan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo qaranka reer Somaliland dhammaan. Waxaan leeyahay: ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, fasbiruu waxtasibuu. Ilaahay baa bixiyey addoonkan, Ilaahay baana qaatay. Shay walbana waxay leeyihiin wakhti jaan go'an. Maantay noqotay wakhtigiisii aynu wadacnay, isaga oo camal saalixa iyo taariikh dheer xambaarsan ayaynu wadacnay, oo sharaf uu adduunyada kaga tegey iyo taa camalkaa wanaagsan ee uu madaxweynuhu ka sheekeeyey. Ilahay waxaan u baryaynaa subxana wa taala camalkiisii wanaagsanana Allaha ka aqbalo, dembigiisiina Allaha dhaafo, sabir iyo iimaanna Ilaahay quluubtooda ha ku camuro dhammaan qaraabadii xigtadii uu ka baxay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacala qabriga inuu uga dhigo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay ha u waasiciyo qabriga, Ilaahay sayi'aadkiisa ha ka dhaafo, Ilaahay cadaabulqabriga Allah ka ilaaliyo, Ilaahay daartan daar ka khayr badan Allah ugu bedelo, ehelkiisiina ehel ka khayr badan Allah u geeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Rabbana aatinaa fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina.
Cismaan Axmed Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuro qabriga. Bani aadam wanaagsan buu horta u dhashayba. Sidaa madaxweynuhu sheegay, nin dhib lana ma ahayn oo dhibta ma jeclay. Waa inoo adeegi, muddo dheer buu qaranka u adeegay. Ilaahay baa ka jasaay siin doona, Ilaahay baa ka jasaay doona. Innagu maanta madaxweynaha taariikhdiisii iyo waxqabadkiisiiba madaxweynaha dhameeyey, bacduun baan ku darayey. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innaga iyo qoyskiisii iyo carruurtiisiiba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, ha inaga wada siiyo. Ilaahow soo dhowey, Ilaahow soo dhowey, Ilaahow annaga wuu naga mutaystee, Ilaahow soo dhowey. Waa ku daraynaa annagu. Ilaahow naga aqbal, Rabbiow naga aqbal, Allahu naxariisto.
Wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin dadka uu dadku ka nabad galo ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in samir iyo iimaan uu ka siiyo qaranka iyo ehelkiiba iyo carruurtiisiiba. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Ilaahay jannadii ageeyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Anigu taariikhdiisiida waxaa ka sheekeeyey madaxweynaha ka sheekeeyey. Marka intaasumaa ku soo koobaya. Ilaahay waxaynu u baryanaa, Ilaahay waxaynu u baryanaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay u naxariisto, innagana inoo ka daba naxariisto, innagana inoo ka daba naxariisto. Intaasaynu Ilaahay u baryanaa.
Wakhtigii halganka aniguna aan taliyaha qaybta galbeed ahay, isaguna xafiiska London oo wafdi uu hogaaminaya igu soo maray Qudhac Raamaale. Tan iyo wakhtigaa intii ka dambeysay, markaas sanadkaasi waa intii aynaan soo gelin gudaha 88-kii. Intaa dhowr gooroo kale aan is aragnay. Dee nin taariikhtiisa anigu aan ka warrami karaya maahay, waxa ka waraysanaysaan qolada iga waaweyn wixii ka nool. Dee dadaadiisii baba jiraan malaha iminka, Ilaahay cimriga wuu dheereeyey. Cismaan Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaanteen dadkii halganka oo dhan sabir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiya baan leeyahay. Isagana Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Maanta waxaynu joognaa aaskii Cismaan Indhoole. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Cismaan Indhoole wuxuu ahaa nin taariikhi ah, aasaar buu ahaa Somaliland ka baxday. Wuxuu ahaa 1960gii markii aynu calanka qaadanay ninkii barasaabka kala wareegay ninkii gaalka ahaa. Wuxuu kale oo ahaa London guddoomiyihii u fadhiyey ururkii SNM buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Ninkaas wuxuu ahaa nin astaan buu ahaa qaranka Somaliland iska leeyahay. Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay. Isaga iyo ehelkiisii iyo qaranka Somalilandna waanu uga tacseynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Geesi ah, nin ummadoo dhan jecel, nin maaragtay qaranka dadka oo dhan, dhammaan Soomaalidu meel ay joogaanba magac iyo sharaf ku leh. Anugu shakhsiyan waxaa markii ugu horreysay ku bartay magaalada London 1990-adii, waqtidii ugu horreysay qaadanayaan badda hore inay ahayd ayaan ku bartay. Waxaan ku bartay oday qaran oo nin wanaagsan, ummadoo dhan jecel, nabadda jecel. Mar walba uu xafiiska yimaado uu lacag u soo dirayo dadkiisii, wuxuu odhan jiray: "Dahabshiil Bank goormaan maqlayaa? Goormaan maqlayaa Dahabshiil Bank?" Aad baan ugu faraxsan intuu noolay inuu Dahabshiil Bank arkay, waayo dhiirigelintiisa ka mid ah. Dhallinyarada qofku arkay wuxuu odhan jiray: "Goormaad jaamacadda dhammaynaysaa? Goormaad digriga qaadanaysaa?" Wuxuu ahaa oday dhallinyaro la sheekaysan karaya, odayaal la sheekaysan karaya, aqoon iyo biseyl iyo dhaqankii Soomaaliyeed mid walba leh. Ilaahay ha u naxariisto faamiligiisa meelay joogaanba, Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Aaskii oday weyn oo qaran, Cismaan Axmed Xasan oo ku magac dheeraa Cismaan Indhoole. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Cismaan sida taariikhdu ku qoran tahay, wuxuu isagaa in badan ka sheekeeyey taariikhdiisa oo way duuban tahay, laakiin wuxuu ahaa executive-kii ugu horreeyey ee dowladdan hoose Hargeysa. Isla muddo intii Ingiriisku joogay, muddo yar kabacdina wuxuu ka noqday barasaab, isagoo gobollo kalena ka soo noqday. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waan u mahadnaqayaa maanta dowladda hoose si fiican bay uga qayb qaadatay aaskiisa, isagu maadaama uu ahaa qofkii ugu horreeyey halkaa executive ka soo noqdaa. Waan u mahad celinayaa xogayihii iyo tiimkii kaleba way joogeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ummadda Somalilandna samriye imaana ka siiyo, ehelkiisii khaasatan oo Maxamed iyo aan aad uga halkan uga tacsiyeynaya inamadiisii iyo hablihiisiiba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Muddo aad u dheer ayuu noolaa, waa 99 sano ayuu ku dhintay maanta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay da'diisiyo magacyadii Ilaahay ah inuu ku dhintay 99-kii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaan ummadda Somalilandna samriye imana ka siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Axmed. Xabaashii Cismaan Axmed baynu joognaa maanta. Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay qabrigiisa beerbeeraha jannada ka mid ah ha uga dhigo. Runtii Cismaan anigu muddaan aqaanay, dee rag waqti aad u badan yaqaanay baa jooga, laakiin anigu muddaan aqaanay. Muddadaan aqaanay Cismaan khayr baan ku aqaanay. Waxaan ku aqaanay nin ahlu salaaya oo salaadiisu wacan tahay, oo caqiidadiisu toosan tahay, oo camalkiisu badbadan yahay. Aad iyo aad buu ugu xidhnaa cibaadada. Waxyaabaha Cismaan aad iyo aad qof kasta oo yaqaana uu markhaatiga u furayo ee Ilaahay ku manaystay waxaa kow ka ahaa akhlaaqda. Qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u akhlaaq wacan oo dhowrsan ayuu ahaa. Ilaahay waxaasoo dhan waxaynu ugu weydiinaynaa inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Jannatul Firdowsa geeyo. Waxa runtii waan ka tacsiinadeynayaa qaranka iyo qaraabada iyo asxaabtiisii faraha badnayd iyo ma garanaysaa qoyskiisii iyo awlaaddiisii, intaba waan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahay isagana ha u naxariisto, iyagana cawal ha ka siiyo. Qaranka guud ahaan waan uga shaqaynaya. Dee Cismaan mudduu inoo shaqaynayey oo uu qaranka u shaqeeyey. Wuxuu shaqaynayey muddo dee imankaa 80 sannadood qiyaastii, ama dee wax dheer yihiinba, ama dee 80 sannadood noqonaysa ayuu marba marxaladu joogaba ayuu shaqaynayey. Caqligiisu taan buu ahaa. Sidii uu u talinayey ee u caafimaadka qabay ee u soconayey ayuu dee 100-kaas sannadoodee intaan filayo kolley dee malaa 100 dee wuu gaadhay ayuu Ilaahay wuxuu tusaale u yahay ducadii ahayd, ma garanaysaa, Ilaahayow lagu ducaysta ee muslimiinta oo dhan iyo dadkoo dhan jecel yahay, muslimiinta oo dhan jeceshahay ah in, ma garanaysaa, cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay intaas baanu la horteganaa inuu Cusmaan dee cimri dheerna Ilaahay siiyey, Cimrigiisana dee uu magaranaysaa sharaf iyo wanaag iyo ku lahaa ilaa dee yaraantiisii dadkii yaqaanayna way sheegeen. Anigu isagoo dee weyn baan bartay oo xilligaana dee dadka unu shaqaynaya sidii un baanu shaqaynayay. Ilaahay ha u dambi dhaafo dhammaanteenbana, Ilaahay samriya iman haynaga siiyo. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Oo qaar shicib iyo dhaqan iyo dowladaba u fadhidaa aaskii Cismaan. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, godkiisana ha u nuuro. Nolol dheer oo dheer oo aad u dheer ayuu gaadhay. Ilaahay cimrigiisa wuu raajiyey. Taariikh buu ku leeyahay dadkan reer Somaliland. Waxa weeye waa astaankii dee moogtay wixii isticmaar ka dambeeyey. Isticmaar markay moogtay yani lala soo bilaabay Somaliland, waxa weeye waa dadkii maalinkan maanta dalkan muxuu hormoodka ka ahaa ee darajooyinka badan soo maray ee ka qayb galay dhisidda dalka Somaliland. Marka Ilaahay u naxariisto, ahalkiisii iyo qaraabadiisiina samir iimana ka siiyo iyo dalkaba. Asalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Cismaan Axmed Xasan, Cismaan Indhoo ku magac dheeraa Cismaan Indhoole. Waa wuxuu ahaa, sida taariikhda ay xusayso, shakhsigii la wareegay Ingiriiska kala wareegay, governorkii kala wareegay buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan ubadkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacab weynahana samir iyo saadiqa Ilaahay naga siiyo. Cismaan runtii taariikhda ayaa xusi doonta. Gobol ahaan gobolka Maroodijeex runtii taariikh weyn ayaa ku duugan arkiifyada gobolka ku duugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga mahadnaqaynaa madxafka qaranka. Runtii wuxuu noqon doonaa shakhsiyaadka madxafka qaranka lagu xusi doono, sababtoo ah waxaa la hayaa dhaatadiisii ama arkiifyadiisii wakhtigii hore siday u shaqayn jireen, nidaamkii broadcast systemkii uu la wareegay noocuu ahaa. Wuxuu ahaa markii la joogay Somaliland, Somali Republic ayuu ahaa shakhsiga ku shaqaynayay buu ahaa. Lixdii cishaynu ogeyn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaan sabriya saadiqa haynaga siiyo. Taariikh weyn buu runtii inooga tegey, taariikh weyn buu qarankiisa iyo shacabkiisa uga tegey. Dowladihii kala duwanaa buu u soo shaqeeyey, ilaa SNM buu soo shaqeeyey. Runtii wax weyn buu nin weyn wax weyn soo qabtay buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.